Haweenweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag ayaa waxay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ay ka codsadeen in uu soo daayo, islamarkaasina xorriyadiisii dib ugu soo celiyo Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow.
Boqor Cismaan Buurmadow, boqorka nabadda, xadhigiisa la xidhay ee sida sharci daradaa loo xidhay ee sida cadaalad daradaa loo xidhay, waxaanu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, inaad noo soo dayso boqorka nabadda, isagoo ku suntan nabadda, isagoo Afrika iyo Eeshiyaba u ah boqorka nabadda.
Caayina mayno, habaarina mayno, laakiin waxaanu doonaynaa si shuruuda inay noogu soo dayso boqorka oo cadaalada inay noogu soo daysaanu jecel lahay.
Seexan ilaa 25-kii bisha ma aanaan seexan xadhigga awgii. Mudane madaxweyne, waxaanu leenahay, annagoo aan dee iska cadhaysan, laakiin waxaanu leenahay shi bilaa shuruuda waa inaad usoo daysaa boqorka, inaad shi bilaa shuruuda usoo daysid, waayo sababaha awgood gobolkan Sanaag, weliba degmada Ceelafweyn gaar ahaan, waxaa ka jira colaado. Colaadihii uu gacanta ku hayay ee isagu uu kala qaboojinayay ee isagu uu maamulayay, nin walba uu qoriga ka dhigayay, haddaad maanta xadhigga 5 sano ku xukuntaan, saacad baanaan ka maarmin, maalin baana 7 cashanaan ka maarmin.
Si sharciya noogu soo daa. Waxaad u diiday in loo qabto looyar, waxaa loo diiday, naqaskaa lagu dhajiyey. Inaan ku amar taaglayn wadaanoo aragno inuu ku tiiqtiiqsanayo, annagoo aanaan garanayn meeluu ka kulul yahay ayaa amarkan iska gaadhay. Mar waxaa laleeyahay ma ogay madaxweynuhu, mar waxaa laleeyahay waxaa xidhay wasiirka arrimaha gudaha, annaga waxaa ma garanayn.
Boqor Cismaan Buurmadow waxaa weeye wadankan colaadaha ka jira, hadeerba cabsi baanu qabnaa, cidima seexato. Ilaa iyo maalintii la xidhay cidima seexan. Waxaan kuhi werwer baana haya, ma maantay dhacaysaa, ma berey dhacaysaa baanu leenahay. Waxaana isagaa dambe besayey, waxaa isagaa hortaagnaa, waxaa isagaa, maxaan dhahdaa, xaaladahaas oo dhan kala qaboojinaya.
Guud ayaa lahaa fadhiga ka kaca, ha la helo wixii uu lahaa, fadhiga ka kaca. Xadhig kuma uu mutaysan boqorku, kuma uu mutaysan. Wuxuu ku mutaystay inuu nabadgelyada ka shaqeeyo, inuu dowladda la shaqeeyo, shicibka la shaqeeyo. Ha la sii daayo boqorka, ha la sii daayo.
Yaga ama isimka Somaliland ama isimka Soomaaliyeedba ama isimka Muslimka ama isimkii Africa oo dhan, isagoo ah Boqor Cismaan Buurmadow, waxaanu kaa codsanaynaa inaad waxaweeyaan karaamadiisa iyo sharaftiisa usoo celiso oo aanad karaamadiisa iyo sharaftiisa ka qaadinin. Ilaah baa sharaf lehe, aanad sharaftiisa ka tuurin.
Inay meel kaga dhaceen Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow ma odhan karno sharcigu ma qaban karo. Waa qaban karaa sharcigu, waayo qofka mas-uulka haddaan sharcigu qaban, qof bilaa mas-uulana sharci qaban maayo, nin mas-uula sharci qabtaa. Markaa mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, annagoo ah dadkii aad madaxweynaha u ahayd, haweenkii degmada Ceelafweyn, kuwii kugu suntanaa, annagoo sharaftaada iyo karaamadaada dhowrayna oo qarannimada ilaalinayna, Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow inaad si shuruud la-aana u soo dayso.
Axmed Maxamed Cilmi, On Cable TV, Ceelafweyn.